Halkani waa degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ka mid ah magaalooyinka ay degaan Soomaalida dalka Kenya. Waxa ay 470 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ee Nairobi, halka 100 kilomitir ay u jirto xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Dhadhaab waxaa ku yaala saddex xero qaxooti oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer, kaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 370,000 oo qof oo qaxooti Soomaali ah. Waxayna halkan badankood ku noolaayeen in ka badan 20 sano. Waxa ay caawinaad gargaar oo cunto badan ay ka helaan hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya oo u soo marsiiyey hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore 2014 ayay hay-adda WFP ku dhawaaqday inay jirto cunto yari kadib markii ay yaraatay deeqdii ay ka helaysay deeqbixiyaasha. Hase yeeshee dowladda Sacuudiga oo ka mid ah dowladaha Islaamka ayaa ugu deeqday hay-adda WFP lacaga 10 milyan oo dollar gaaraya si loogu caawiyo dadka Soomaalida ah ee ku jira xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya. Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, gaar ahaan safaaradooda magaalada Nairobi, ayaa maanta soo gaaray magaaladan Dhadhaab ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada Ifo oo ka mid ah xerooyinka qaxootiga. Waxaana wafdiga ku helinayay socdaalkooda qaar ka tirsan warbaahinta Soomaalida si ay u soo eegaan xaaladda nololeed ee dadka qaxootiga ee ku jira Dhadhaab iyo deeqda Sacuudiga ay soo gaarsiiyeen siday u soo gaartay dadkan. Cali Cuthmaani oo ka mid ah wafdiga Sacuudiga oo deeqdan ku wareejinaya hay-adda WFP ayaa sheegay in ay sii caawin doonaan Soomaalida gudaha iyo dibaddaba.
When it comes to Somalia and Somali people, we support in Somalia outside and inside Somalia. Inside Somalia, we have a program that work to rehabilitate and bring back the economic situation to its prior.
Balse dadka ku nool halkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka cabanaya cunto xumi, iyadoo sidoo kale ay dhaliilayaan qaabka cuntada loo bixiyo iyo nuuca cuntada la bixiyo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in cuntada helaan ay ahayn mid ku filan, halka qaarkoodna ay sheegayaan inay tahay nuucyo aabay dadku cunto ahaan u qaadan karin.
Raashinka aan qaadanno waa gelley ama waa wax moorde la dhaho ka sii daran gelleyda.
Waxaana siinayana waxaa nafle maaha, gelley iyo moordey wa. Ilmaha nooma unaan, ilmihii ardayda ahaayeen gaajon baa u baktinayaan. Waxaan codsanaynaa inaa bur nala siiyo, burkii inbaa ilmahay noogu noolanaa. Innaga howlo ma qabno, caano ma haysano.
Qaar ka tirsan dadka iyagoo bixiya cuntada ayaa ka sharaxaya qaabkay u bixiyaan islamarkaana u jeegarayaan kaararka dadka qaxootiga.
Kaarkiisuu la imaanaya, then waxaan ku sameeynaa waxa loo quick verification. Waxaan kala saaraynaa kaarka inuu asaga iska leeyahay iyo inuu asaga iska lahayn.
Marka haddii naloo keeno kaalmo fiican, kaalmadan waxaan jeclahay wax naloo soo kaalmeynaya inay yihiin wax macnaha dadweyne wax u qaban karo oo nafaqada soo celin. Hadda isbitaallada tagto nafaqa darraa jirta, sababteed nafaqa darra waxaa keenaysana wax dhadhan leh ma qaataan, waxay qaataan shamuuriga qaadan jireen. Shamuurida nafaqa ma laho. Qaxooti si badanaa Soomaali aad ma isticmaasho, qaxootigana aad ma isticmaalaba. Egay karsaana waxay ka qaadaan hori gaal way ku shumaan. Marka haddii Sacuudiga ay nagu soo kordheen, ay noo soo kaalmana siin rabto, waxaan ka codsanaya inay kaalmo fiican na siiso.
Isku soo wada duuba, dadka qaxootiga halkan ku nool ayaa qaba dhibaatooyin fara badan, taasoo igu sii darsantay hadda cuntayarida la soo gudboonaatay hay-adda WFP afartii bil ee ugu dambeysay. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV.